Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa Isidai Spa and Resort. Waa garden ama beer ku taala magaalada banaankeeda, Nairobi ka baxsan tahay. Taqriiban xaggan waxaanu soo soconnay 2 saac wax ku dhudhow, 1 saac iyo 40 meelahaas. Inkastoo gaadhigu uu waddaduna soo mariyay aan u bogay saaka oo waddo sax ah ayna ahayn oo laamiya maanay ahayn, haddana halkan waxaanu soo soconnay in badan baanu soo soconnay saaka. Maanta waa maalinkii saddexaad ee Ciidulfidriga, oo maalinkii saddexaad baa la ciidayaa. Sidaa daraaddeed waxaanu nidhi, maxaa la idhahdaaye, iska soo ciidaysta. Marka beertan aan imaadnay, runtii umaan malaynaynin beertan oo kale inay, maxaa la dhahaye, Nairobi ay leedahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogay oo, maxaa la idhahdaaye, jawigeeda iyo, maxaa la dhahaa, siday bilaa buuq u tahay, siday bilaa dad u tahay. Yacni qofkii lacag haystan baa si fiican ugu meeshan, maxaa la idhahdaye, ayuunbaa ugu dalxiisi kara. Igu soo orod maahan. Swimmingkeeda bisa waxa weeyaan, maxaa la dhahaye, lacag aan caadi ahayn. Marka anagu maadaamana waaweynka ahayn, maanta aanu dalxiis bisa u soconnay, swimmingkan baanu galnay bis iyo shaah. Marka insha Allah marka dambe aanu kusoo talageli doonaa insha Allah in la dalxiiso maalmaha ciidda oo maaragtay la farxo oo meelo la booqdo. Waa wax aad u fiican maadaama yihiin maalmaha keliya jaaniska la haysto ee maaragtay si fiican aad usoo maaragtay usoo tamaashaadi karto, ayna fiican tahayna maalmahaas oo kale inaad tamaashaado. Meeshan maanta saasaan u nimaadnay. Dee anigu waan iska xamaashaayo, nin baxbaxa miihi, laakiin haddana meeshaan maanta inaan imaado aad baan ugu faraxsanaa. Insha Allahu waana ka warhayn doonaa meeshan iyada ah. Ciddii maaragtay kale u baahanaysa weydiisana waan u sheegi doonaa meeshan si ay ugu enjoy garayso insha Allah. Aad baan idin salaamaya.